Ismaqal wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka warbaahinta Hage Media. Kusoo dhawaada warka duhur. Qodobadana waxaa ka mid a dacwadii madaxweynihii hore ee kumeelgaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu u gudbiyey maxkamadda sare ee dalka oo lagu dhawaaqay xilliga la qaadayo. Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah senatarada aqalka sare oo shaaciyey xisbiga uu ku biirayo, baaqna u diray siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo walaac ka muujiyey muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Xildhibaanada golaha shacabka oo ka doodaya mooshinka ka dhanka ah wasiirka duulista hawada Soomaaliya. Kumaandooska Soomaaliya oo howlgallo xoog leh ka wada gobolka Shabeellada Hoose. Jubbaland oo war ka soo saartay nabadoon caana oo xalay lagu qaarajiyey magaalada Kismaayo. Iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi oo aqbalay inuu booqasho ku tagayo Kuuriyada Koonfureed. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeenna ugu waaweynaa. U diyaar garooba asagiyo faahfaahsan. Fadlan haddii aan ugu cusub tahay, subscribe saar channelkan Hage Media si aa u heshid wararka iyo warbixinada xaqiiqada ku salaysan ee mar walba aan soo gelino. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa waxa uu sheegay in wararka sheegaya in la baabi'iyey dacwadii uu soo gudbiyey madaxweynihii hore ee dowladda kumeelgaarka ahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed inay tahay wax kama jiraan. Qoraal kooban oo uu soo dhigay gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa waxa uu tilmaamay in dacwadaasi ay qaadayso maxkamadda sare ee dalka, islamarkaana muwaadiniinta Soomaaliyeed dacwo kasta oo ay usoo gudbiyaan maxkamadda dalka ay awood u leedahay inay qaado, hay-adaha garsoorkan ay ka madax bannaan yihiin hay-adaha kale ee dowladda. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa intaasi ku daray in dacwada uu soo gudbiyey madaxweynihii hore ee dowladda kumeelgaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed inay qaadayaan oo ay deg deg u qaadayaan. Waxauna tilmaamay in wararka sheegaya in dacwadaasi ay joojisay xukuumadda Soomaaliya ay yihiin wax kama jiraan. Warbaahinta qaar ayaa waxay baahiyeen in dacwadaasi ka dhanka ahayd xukuumadda Soomaaliya ee uu gudbiyey madaxweynihii hore ee dowladda kumeelgaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed inay joojiyeen ama ay joojisay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa 22-kii bishii Sebtembar ee lasoo dhaafay waxaa lagu hakiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho xilli uu doonayey inuu ka dhoofo garoonka Aadan Cadde una dhoofo magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha ayaa waxay intaas ka dambeeyey waxaa xisbigiisa oo layidhaha Himilo Qaran ay go'aansadeen in dacwad ay ka gudbiyaan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, taas oo uu tilmaamay in lagu xadgudbay dastuurka qaranka Soomaaliya, islamarkaana maxkamadda sare ay tahay meesha lagu xisaabtamo oo u dhexaysa muwaadiniinta Soomaaliyeed. Hadalkan kasoo yeeray maxkamadda sare ee dalka ayaa wuxuuna yidhis u yahay xisbiga Himilo Qaran iyo hogaamiyahooda Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dacwad ka gudbiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah xildhibaanada golaha aqalka sare ayaa markii ugu horreysay wuxuu ka hadlay xisbiga uu rajeynayo inuu ku biiro. Muuse Suudi Yalaxow ayaa waxa uu sheegay in xisbiga la yidhaaho Ilays uu hogaamiyo xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble inuu jecel yahay inuu ka mid noqdo, maadaama xisbigaasi uu yahay xisbi muwaadiniinta Soomaaliyeed ay u siman yihiin, islamarkaana shaqo wanaagsan qabtay. Wuxuu sidoo kale uu sheegay in dadka hogaamiya xisbigaasi ay yihiin dad karti iyo aqoon leh, islamarkaana marxaladda xilligan dalka ku jiro ay ka bixin karaan. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in xisbiyada ka jira dalkeena Soomaaliya ay yihiin xisbiyo aada u wanaagsan, balse uu go'aansaday inuu ku biiro xisbigan la yidhaaho Ilays. Wuxuu baaq u diray senatarada kale ee ku jira golaha aqalka sare iyo sidoo kale siyaasiyiinta Soomaaliyeed, baaqaas oo ku aadan inay la midoobaan islamarkaana ay kula soo biiraan xisbigan Ilays la yidhaaho oo ka mid ah xisbiyada ugu waaweyn ee ka jira dalkeena Soomaaliya. Soomaaliya ayaa hadda waxa ay wadaa qorshayaal ay uga gudbayso nidaamka 4.5 ama 4.5, islamarkaana ay u gudbayso nidaamka asxaabta, waxaana hadda dalka ka diiwaan gashan oo shahaadooyinka lagu aqoonsado la siiyey dhowr xisbi oo ka mid ah xisbiyada ugu waaweyn dalkeena Soomaaliya. Xisbiyadan ayaa waxaa hogaaminaya madaxweyneyaal soo maray dalka sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo mas-uuliyiin kale oo uu ka mid yahay Cabdulqaadir Cosoble, gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya u qaabilsan waa golaha shacabka guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka Soomaaliya. Hagaag daawadayaal, waxaa noo soo socda xildhibaanada golaha shacabka oo ka doodaya mooshin ka dhana wasiirka duulista hawada iyo kumaandooska Soomaaliya oo howlgallo xog leh ka wada gobolka Shabeellada Hoose, balse markaan aan ka hormariyo.
Madaxweynihii hore ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu walaac ka muujiyey muranka badda ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo qoraal kooban soo dhigay barta uu ku leeyahay Twitterka ayaa waxa uu sheegay in qaabka ay hadda wax u socdaan ee ku aadan muranka badda Kenya ay gelisay iyo Soomaaliya in ay tahay mid laga xumaado, wuxuuna sheegay in uu walaac ka muujinayo in arrintaasi lagu xaliyo meel ka baxsan maxkamadda caalamiga ee layidhaaha ICJ. Kenya ayaa dalbatay in dib loo dhigo dacwadaasi muddo dhowr bilooda, iyadoo maxkamadda sare ee dalka ay ka aqbashay in kiiskaasi dib loo dhigo. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in hadda ay ka xun yihiin qaabka ay wax u socdaan, wuxuuna tilmaamay in arrimaha hadda socda ay tahay mid laga xumaado haddii sidaan ay wax kusii socdaan. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya wuxuu ka codsaday in muwaadiniinta Soomaaliyeed aan la niyad jabin, islamarkaana waxa ay rabaan loo qabto, waa siduu hadalka u dhigay. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay ku hanwen yihiin in baddooda ay soo dhacsadaan, islamarkaana Kenya xadgudubka ay wadato aysan aqbali doonin. Dowladiisii ayuu sheegay in dacwadan ay bilowday islamarkaana meel fiican ay gaarsiisay, wuxuuna xusay in hadda madaxda qaranka Soomaaliya laga sugayo in meel fiican kiiskan ay geeyaan ama ay ku guuleystaan oo Kenya ay uga guuleystaan in baddeena Soomaaliya ay dib ugu soo celiyaan qaranka Soomaaliya. Xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa ka doodaya mooshin ka dhana wasiirka duulista hawada xukuumadda Soomaaliya Maxamed Salaad Omar. Warar aan helnay oo heshay Hage Media ayaa waxa ay sheegayaan in xildhibaanada Golaha Shacabka ay wadaan dood ku aadan in mooshin laga keeno wasiirka duulista hawada, taas oo ku aadan in ay usoo gudbiyeen xisbiyada iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya in lagu tagrifalay awoodda qaranka Soomaaliya, islamarkaana wasiirka duulista hawada uu ku tagrifalay awoodda dastuurka. Waxay tilmaameen in mooshinkan uu yahay mid hadda horyaala xildhibaanada Golaha Shacabka, taasna laga sugayo guddoonka Golaha Shacabka in uu doodgeliyo. Maalinta Arbacada ee soo socota ayaa la filayaa in xildhibaanada Golaha Shacabka ay dood adag ka yeeshaan mooshinkani ka yaala wasiirka duulista hawada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Omar. Mooshinkan ayaa soo ifbaxay kadib markii mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare laga celiyey inay aadaan magaalada Kismaayo. Taas wixii ka dambeeyena xaaladdu waa cirka isku shareertay, waxaana xildhibaanadan hadda la sheegayaa in Arbacada soo socota mooshinkan ay doodgelin doonaan. Waa markii ugu horreysay oo xildhibaanadan tan iyo inta ay jiraan waa baarlamaanka tobnaade ay wasiir ka tirsan xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ay ka keenaan mooshin noocan oo kale ah. Kumaandooska Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in howlgallo xoog leh saaka ay ka wadaan gobolka Shabeellada Hoose. Ciidanka Kumaandooska Soomaaliya ee loo yaqaano Danab ayaa lasoo warinayaa in gobolka Shabeellada Hoose saaka deegaano ka tirsan ay ka wadaan howlgal ay ku baaxsanayaan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa la sheegay inuu ka socdo qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaano hoos yimaada deegaanka Kunyo Barrow ee gobolka Shabeellada Hoose oo hoostaga degmada Baraawe ee gobolkaasi. Ciidanka Kumaandooska ayaa lasoo warinayaa inay qabteen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana qaar kale ay dileen, waxaana howlgalkan uu yahay mid la doonayo in gobolka Shabeellada Hoose guud ahaan looga saaro dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Maamulka Jubbaland ayaa waxay war culus ka soo saareen nabadoon xalay lagu qaarajiyey bartamaha magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Nabadoonkan oo la yidhaaho Rabbi ha u naxariistee Xaaji Ciise ayaa lagu dilay magaalada Kismaayo, waxaana maamulka Jubbaland ay ku tilmaameen falkaasi mid wuxuushnimo ah oo lagu beegsanayo waxgaradka iyo salaadiinta Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed Jubbaland. Waxaa sidoo kale ay sheegeen maamulka Jubbaland in ay tallaabo cad ka qaadi doonaan ciddii ka dambeysay weerarkaasi lagu qaarajiyey mas-uulkaasi ka tirsan odayaasha dhaqanka ee lagu magacaabo Xaaji Ciise. Xaaji Ciise ayaa la sheegay in rag hubaysan oo ku hubaysan bastoolado ay madaxa dhowr xabo ay kaga dhufteen, islamarkaana uu goobtaasi ku naf waayey. Dhowr jeer oo hore ayaa deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, waxaa lagu toogtay nabadoonno caan ka ah magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Jubbalandna waxa ay sheegtaa in marba mar ka dambeysa ay tilaabo ka qaadi doonto cid walba oo ku xadgudubta nabadoonada iyo dadka waxgalka ah ee ku nool deegaanada maamulka Jubbaland. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa waxaa la sheegayaa in uu aqbalay inuu booqasho ku tago wadanka Kuuriyada Koonfureed ee dariska ay yihiin. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa waxaa la sheegay in casuumaad uu ka helay dhiggiisa Kuuriyada Koonfureed, waxaana ay ka wada hadli doonaan sidii loo sii wadi lahaa wadahadalada u dhexeeya Kuuriyada Waqooyi iyo Mareykanka ee laga hadlayo arrimaha nukleerka. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in uu aqbalay inuu tagi doono magaalada la yidhaaho Seoul ee caasimada u ah Kuuriyada Koonfureed, halkaas oo kula kulmi doono hogaamiyaha Kuuriyada Koonfureed, islamarkaana wadahadallo miradhala uu halkaasi kula qaadan doono. Mareykanka iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa dhowr jeer waxay yeesheen wadahadallo, inkastoo wadahadaladaasi aysan wax natiija kasoo bixin. Warkii oo maanta aad kala socoteen channelka warbaahinta Hage Media ee khiyaare waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo. Fadlan haddii aan ugu cusub tahay, subscribe saar si aa u heshid wararka iyo warbixinada aan soo gelino channelkeenan.